Ciidamada booliska Somalilan iyo kuwa RRU-da ayaa xabsiga u taxaabay Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo ka mid ah culimada Somalilan. Ciidamada ishuwan ee booliska iyo RRU-da oo saacaddu markay ahayd abbaaro 12-kii habeennimadii Arbacadii xalay howlgalkooda fuliyey, waxa ay si xooga ku galeen guriga uu Sheekh Aadan Sunne ka degan yahay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaasha iyo qaraabada sheikha xabsiga loo taxaabay waxa ay Saab TV u sheegeen in ciidamadu ay argagax geliyeen qoyska shiikha la qabanayay oo maato iyo carruur badan, waxaana ciidamadu ay xabad nool u adeegsadeen albaabada guriga iyadoo aanay jirin iska caabin hubaysan oo ciidamada lagala horyimi, sida ay goobjoogayaashu u sheegeen Saab TV oo hiirtii hore ee Arbacadii saaka booqday xaafadda Sheekh Aadan Sunne laga qabtay.
Waxay yimaadeen 12-kii oo waxla xalayto oy sheekha soo weerareen. Sheekha waxaanu dowladda iyo ciidanka argagixisada ee aryugaba mushkati uga nahay. Maalin oo dhan sheekhu dhulkuu marayaa, uu joogaa, hadday masaajid tahay, hadday dhul tahay, hadday meel laga hadlo tahay. Marka ay 12-kaba habeennimo gaadho ayaa maatida iyo xaafadayada waxaana lagu hayaa argagixiso fool xun oo dhibaataysan.
Lana dhashay sheekha meesha lagu dhibaataynayo. Waxaan ka hadlayaa ayaan ka cabanayaa dhibaatada taagani inaanay ahayn mid iyo laba iyo saddex iyo afartoon inaanay ahayn, laakiin ilaa intii iminka ay dowladda maxaan ku dhahay Siilaanyo ay dhalatay, annaga dhibtii bilaabantay annaga weli wayna haysataa. Waayo inta madaxweyne soo qabsatay dalka waa la ogyahay. Maxaan ku dhahay dowladihii hore ee madaxweynayaashii hore haystay, dee waxaan ku dhahay culimuha ilaa kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey.
Ciidamada Somalilan ee amniga ama kuwan RRU da loo yaqaana markay samaynayaan falalka caynkan oo kale ay qabanayaan, inta badan waa dadka la xidhiidhayaan falalka argagixisnimo. Walaalkaa wax xidhiidha miyuuna leeyahay kooxahan?
Xaaraan, xaaraan. Ciidka sidee loogu dhigaa calanka? Culimadana horta runtii loo dhibaa mee dhibaato ahayn horta taasi. Ilahay baan idinku dhaariyey, waar xaqa Ilahay oo dhakada inaga saaray, diintana Ilahay ba subxaana wa tacaala xil baa inaga saaran. Ninkaasi dee haddii diintan lagu diintaa mooyaane wax dhiba oo ninkaasi, waar Ilaahay ka cabsada, waar ha isdhibina, waar culimada daaya. Kelmadda ugu dambaysay waxay ka kacday culimadaa la xidhxidhay.
Sheekhu waa kaan dhalay, curadkaygii weeye, ma garatay? Qalbi naguma jiro, waanu qoomanay annagu. Dhibaata way haysataa afar shan jeer weeyaan ma waqtigu. Waxa weeye Ilaahay waa subxaana wa tacaala diinta raxmadeeda iyo islaamnimada ummadda Nebi Maxamed ayuu hayey. Cidna muu dilayn, cidna muu dagaalayn. Waa weld weeye wanaagsan oo saalaxa oo xalaala oo xalaal lagu dhalay. Wuxuu dilay iyo wuxuu hantay iyo wuxuu xumeeyey iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu dilay midna lama arag. Waxaan diin ahayn laguma hayo. Diintana Ilaahay waa subxaana wa tacaala isagaa daliilkiisa u dhiibay oo soo rogay. Ilaahay baa soo rogay, waa tii Nebi Maxamed.
Dhinaca kale, taliska sare ee ciidamada booliska Somalilan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in shiikha ay soo qabteen kadib markii ay xaqiijiyeen in khatar weyn uu ku yahay ammaanka guud ee dalka.
Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka bileysku ay ka howlgaleen xalay waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Siiro Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xidhay, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka bileysku ay ku soo fuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah.
Xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaah Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisana ay noo socoto, waxaa xadhiggiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Egata waxaa loo soo gooyey waran faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay.
Waxaana ka socda Saab TV. Waxaad sheegtay in sifo sharciya lagu xiray gurigiisa, saqbar bay ahayd, ciyaal 12 carruura degan, hooyadii oo 90 jira, dad jilicsan ayaa hareeraha kaga hareersan gurigood, dad waaweyna. Miyaan la odhan karin ciidanku iyagoo sifo sharciya iyo ku socda ayaa at the same time iyagu argagax sameeyeen, oo ay la sheegay weliba in dhowr jeer hore loo yimina saa la sameeyey oo ubad uu dhalay ay ka qaadeen xanuuno? Maxaa diiday in la qabto maalin?
Anagu xanuunka dhakhtar ma lihin. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasi sifo sharciga waafaqsan baa loo soo qabtay.
Xeer baynu leenahay, dastuur baynu leeyahay, sharcigu ma ogola. Sharcigu waxa weeye marka waran fur soo galo, booliiska kowda, labada, saddexda, afarta habeenimo way geli karaan.
Rasaas baa taallay meesha, life bullets oo rasaas nool nool. Markaad leedahay caabin baa lagala hor yimi, ma waxaa jiray dad difaacayay ku qoreysatay?
Dee meelkicin baa la sameeyey, abaabul buu sameeyey, dad baa kala horyimid booliiska inaanay waajibkoodii shaqada ay gudanin. Booliiska wuu u fasaxaya xeerku article 35 wuu u fasaxaya inay xabad ridaan oo ay si shifa sharci kusoo xabaday rideen, cidna waxba kumay noqonin. Isagii la doonaya waa lasoo qabtay, waana xidhan yahay.
Ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa ammaanka ayaa sheegay in toddobaadkii hore ay gacanta ku dhigeen koox dhallinyaro ah oo ay sheegeen in tababar ay ku qaadanayeen meesha loo yaqaano Uubaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo salaadii Ciidal Adxada dadweynaha kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa waxa uu qabashada dhallinyaradan ku tilmaamay mid xaaraan ah oo sifo sharci darro ah loo maray. Waa markii saddexaad ee Sheekh Aadan Sunne xabsiga loo taxaabo, iyadoo mararkii hore ee xabsiga laga sii daayeyna aan la sheegin dembiyada dhabta ah lagu helay in uu shiikhu faraha kula jiray. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.